Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subax ee idaacadda Kulmiye. Maareeyihii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo xabsiga la dhigay. Faahfaahino dheeraado ka soo baxaya qarax iyo dil askar oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiyadeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan looga hadlay amniga kaga qaybgalaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo xukuumadda ku eedeeyey inay fargelin toosa ku hayso howlaha shaqo ee golaha. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo mar kale dib uga qarxay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo soo saaray amare ku saabsan ololaha doorashada madaxtinimada Puntland. Dalka Yukrein oo lagu soo rogay xaalad degdeg ah. Iyo Faransiiska oo soo xiray saraakiil lagu eedeeyey inay basaas u yihiin Kuuriyada Waqooyi.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo fidsan Farxiye Xuseen Cali ayaa la diyaaraa.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi uu xalay xaaskiisa ku dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jamiilo Sheekh Cali ayaa lagu magacaabi jiray haweeneyda xalay lagu dilay magaalada Jowhar, iyadoona da-deeda lagu sheegay 32 sano jir. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in dilka uu si gaar ah ugu dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Intaa kadib ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa la tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen maareeyaha oo isku dayay in uu baxsado maadaama uu xaaskiisa dilay, iyadoona hadda uu ku xiran yahay saldhigga booliiska ee Jowhar. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha booliiska ee maamulka Hirshabelle, kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan dilka xalay ka dhacay magaalada Jowhar. Wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo amniga kaga qaybgalaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, wariyaheena oo magaaladaasi jooga, ayaa inoo soo diray.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Beledweyne uu ka furmo shireer caalami ah oo u dhexeeya safiirada wadamada ciidamada AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana la filayaa in shirkan ay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, xildhibaan iyo wasiiro ka tirsan maamulka. Ulajeedka shirkan ayaa ah u kuurgelidda wax ka ogaanshaha amniga guud ee dalka iyo sida ay u shaqeeyaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka noqonaya wasiirka amniga Hirshabelle iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo kuwa booliska gobolkan. Ammaanka guud ee degmada Beledweyne ayaa aada loo adkeeyey, ciidamada ayaana aada u hubinaya gawaarida soo galaya iyo kuwa ka baxaya magaalada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa la filayaa inuu si weyn faahfaahin ugu bixiyo amniga Hirshabelle oo uu dhowr jeer oo hore sheegay in amniga faraha kasii baxayo. Sidoo kale wafuudda maanta kusoo wajahaan Kasukow Beledweyne, waxaa sidoo kale magaalada maalmaha xiga la filayaa inay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kasoo degaan madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaasi uu madaxweynuhu Hirshabelle sheegay in Beledweyne mashaariic horumarineed ay ka daafuri doonaan. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo iyo dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale madaxda ugu sareysa dalka ay ka tacsiideeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax lagu xiray gaari oo ka dhacay xalay guri ku yaala warshadii hore ee taraqiyo sigaarka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ahaa mid loogu xiray qof shacaba gaarigiisa, islamarkaana uu ka dhacay gurigiisa ku yaala warshada taraqiyo sigaarka. Ninka gaariga qaraxa loogu xiray ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Khasaaraha rasmiga oo ka dhashay qaraxa ayaan loogeyn, inkastoo uu xalay ka dhacay guri dhexdiisa, iyadoona ay wararka qaar sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadkii deganaa guriga uu qaraxa ka dhacay iyo dab qabsaday isla gurigaasi.
Dhanka kale, waxaa xalay bangacmeed lagu weeraray meel u dhow masaajidka Xaaji Yabarow ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin fariisimo, iyadoona ay dadka deegaanka ay sheegeen in xalay ciidamada booliiska degmada Boondheer ay ka sameeyeen baaritaano ay ku baadagoobayaan kooxihii ka dambeeyey bangacmeedka lagu weeraray ciidamada booliiska ee fariisan ku lahaa degmadaasi. Sidoo kale, koox hubaysan ayaa xalay macalin iskuul waxa ay ku dileen xaafadda Coca-Cola ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xuseen. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay marxuumka inuu ahaa macalin iskuul oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Kooxda dilka fulisay ayaa waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay marxuumka. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilil iyo qaraxyo oo mas'uuliyaddiisa ay sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay shalay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho, isagoona ka tacsiyeeyey qaraxyadaasi. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Madaxda ayaa sheegay inay aad u cambaareynayaan qaraxyadii ka dhacay Gaalkacyo iyo Muqdisho. Qaraxyadii shalay ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday dad shacab ah.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay in ay faragelin toos ah ku hayso howlaha shaqo ee golaha. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay faragelin oo uu sheegay inay xukuumadda ku hayso Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in howlihii baarlamaanka ay ka socon la'dahay xukuumadda oo uu sheegay in faragelin toos ah ay ku hayso. Waxaase sidoo kale hadalkiisa uu sii raacshay in kulankii shalay ee golahu uu yeelan lahaa uu u baaqday warbixintii guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ay hore u soo saareen ee lagu dhaleeceynaya hanaanka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq lagu eedeeyay, taa beddelkeedana guddoonku u laalay, islamarkaana xildhibaanadu waxa ay sheegeen in taa uusan awood u lahayn guddoonka. Sidoo kale xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey in isku milanka Golaha Shacabka iyo xukuumadda ay sababtay in dhammaan howlihii golaha uu socon waayay, islamarkaana ay ka socon weysay fargelin uu sheegay in xukuumadda ku hayso xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay xildhibaanka.
Marka anagu doorkaygun baanu gudanaynaa, wax dheeraada oo kale ma rabno. Waxaananu ka digaynaa oonaan xukuumadda Soomaaliyeed uga digaynaa in saddexda hay-adooda kale madaxa bannaan ay isku milmaan. Waxay abuuraysaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay dib u dhacdo. Annaga ilaa wax saxmaan, annaga cidda qaldaysaa muhiim maaha. Haddii xukuumaddu qalado iyo haddii guddoonku qaldo iyo haddii xildhibaana qaldaan, waxay aragtiya aanu qabnay ah in wax qaldan yihiin, annagu uga gaban mayno. Meel la aadaa ma jiro. Ilaahow ma intan ka badan aad hadda sheegaysaaba ay wax qalado. Wixii wax qalda in la sheego waa waajib dastuuriya oo saaran baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Kulan ay yeelan lahaayeen shalay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday sababo la xiriira khilaafka ka dhashay warbixin guddiga maaliyadda ay Golaha Shacabka hore u soo saareen, islamarkaana guddoonku u laalay, sida xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay noo sheegeen. Waxay sheegeen xildhibaanadu in ilaa iyo guddoonka warbixintaasi raaligelin ka bixiya sababaha u laale aysan yeelan doonin kulan, siday hadalka u dhigeen.
Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa mar kale waxa uu dib uga qarxay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan soo koobaya.
Dagaalkan oo dib kaga qarxay deegaanka Tuli Guuleed oo dhaca xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo colaad dhanka deegaanka ka dhexeysa. Waxaa dagaalka ama weerarka soo qaaday maleeshiya Oromo ka tirsan, sida uu BBC-da u sheegay Kamaal Guuleed oo ah dadka deegaankaas. Waxa uu tilmaamay in dagaalku uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uuna dhimashadu ku sheegay 22 ruux ugu yaraan, halka 28 kalena uu dhaawac ka soo gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka Tuli Guuleed oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Iyadoo ay sidaasi jirto, waxa shalay iyo daraad iyo maantaba shir heshiisiini uu ka socdaa oo labada qowmiyadooda Magaalada Naazireed la yidhaah ee Oromiya ay leedahay. Dadkii oo taa niyada ku haya ayaa weerar ay ku soo qaadeen ciidamada fadnooda Oromiya ee ka tirsan degmada Jinacsani. Waxay weerar ku soo qaadeen 12 goobood oo ka tirsan degmada Tulli Guuleed. Khasaaraha ilaa hadda inta aan hadda ognahay waa 28 dhaawaca iyo 22 dhimasho ah oo intuba ay beerele yihiin, oo uu ku jiro mas-uuliyiintii hadda loo magacaabay maamulka degmada Tuli Guuleed ahaa, kuna dhintay isaga oo la hadlaya ciidanka federaalka oo ku leh war dagaalkan socda ee shacabka lagu soo qaaday idinkaa.
Bilowgii bishan sii dhammaanaysa ee Nofembar waxaa magaalada Moyale ku dhintay dad ka badan 20 ruux oo labada dhinac ah kadib dagaal dhex maray muddo 3 maalmood ah uusan dagaalku hakan. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamul goboleedyada Soomaalida iyo Oromada ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kaas oo lagu doonayay in lagu joojiyo colaadda labada dhinac, laakiin weli ma muuqata heshiiska rasmiga ah ee la dhex dhigay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, kaas oo dhex maray dowladaha waa dowlad goboleedyada Soomaalida iyo Oromada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya.
Guddiga Amniga Gobolka Nugaal ayaa soo saaray amar ku saabsan ololaha doorashada madaxtinimada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Guddiga amniga gobolka Nugaal oo xaqiijinaya amar ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan sugitaanka xaqiijinta amniga magaalada caasimadda Puntland ee Garowe, haddana waxay dardargeliyeen howlgallada lagu xaqiijinaya amniga, iyadoo sheerar arrimahaasi ku saabsanna ay ka soconayaan xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Xubnaha ka qaybgalaya shirkan ayaa waxaa ka mid ah maamulka degmada Garowe, kan gobolka Nugaal iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Waxaana muhiimadda ugu weyn oo ay kaga hadlayaan kulamadaasi ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada. Kulamadan marka ay soo dhammaadeen kadib waxaa ka soo baxay amaro la duldhigay shacabka ku sugan gudaha magaalada Garowe, kuwa imaanaya iyo kuwa taageerada u ah musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland. Cabdixamiid Maxamed Diri, taliyaha ciidanka BSF ahna taliyaha xasilinta caasimadda magaalada Garowe, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkan ay ku yeesheen magaaladaasi.
Go'aamada waxaa ka mid ah in saacaddan aan hadlayno laga bilaabo aan lagu arki karin wax ciidan ah oo hubsita oo magaalada dhex maraya. Hadday dharca tahay, hadday tuutaysan yihiin iyo haddii kaleba. Maalmahan ciidamada qoryaha wata oo magaalada yaacaya oo ama istaafiya ha ahaadeen ama kuwo la leeyahay furinta xaggeeday ka yimaadeen ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen baa magaalada kusoo batay. Iyaga waxaan u sheegaynaa taliyaashooda inay ciidamadooda ay ku xakameeyaan xeryaha ay leeyihiin. Wax gaadiida oo aan hawl ku jirin oo qori saaran yahay oo magaalada mari karaa ma jiro.
Cali Salaad Diiriye oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa dhankiisa sheegay in shacabka ku sugan gudaha Puntland ee taageerada u ah musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada looga baahan yahay in ay soo wargeliyaan maamulka gobolka Nugaal shakhsiga imaanaya magaalada Garowe si amnigiisa loo xaqiijiyo.
Waqtiga aynu hadda ku jirtaa waynu dareemi kartaayo, waa waqti xasaasiya, waa waqti xilliyadii doorashooyinku ay soo dhow yaayeen, waa xilliyadii la rabay in la laba jibaaro amniga caasimadda si wax badan loo xakameeyo. Waxaynu ognahay intaasoo musharax inay magaalada waxna joogaan, waxna soo folleeyeen, waxna ay soo galayaan. Cid kasta oo caasimadda timaada amnigeeda Ilaahay ka sokow ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay ciddii ku shuqullo oo gobolka joogta. Waxaanu doonaynaa cid kastoo imaanaysa inaanu ogaano xilliga ay imaanayso iyo waqtiga ay soo galayso si loogu diyaargaroobo.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheena Cumar Maxamed Soomane. Warka subax ee KNN ayaadna dhageysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib markii Ruushka uu ka Qabsaday saddex markab oo kuwa dagaalka ah iyo 23 shaqaale oo saarnaa. Xildhibaanada ayaana taageeray codsi uu soo jeediyay madaxweyne Petro Poroshenko oo ahaa in gobolada xuduudda la leh Ruushka lagu soo rogo xaalad degdeg ah oo ka bilaabaneysa 28-ka bishan. Dowladdu waxay awood u yeelan doontaa in ay xakameyso isu soo baxyada dadweyne iyo in ay maamusho warbaahinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Ukraine ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in madaxweynuhu uu doonayo in uu joojiyo doorashooyinka la filayo in la qabto bisha Maaj ee sanadka soo socda. Madaxweynuhu waa uu beeniyey eedeyntaas. Isku dhacii dhex maray ciidamada badda Ruushka iyo Ukraine ee ka dhacay xeebta Crimea ayaa keentay in ay dhaawacmeen lix ka mid ah ciidamada Ukraine iyo in Ruushka uu saddex markab qabsado. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in maraakiibta Ukraine iyo biyaheeda kusoo xadgudbeen. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, sarkaal sare oo ka tirsan sanadka Faransiiska ayaa loo xiray shaki la xiriira in uu basaas u yahay wadanka Kuuriyada Waqooyi, sida ay warisay warbaahinta Faransiiska. Waxaa loo xiray in uu aruurinayay xog uu doonayay in uu awood shisheeye gudbiyo, ayay warisay AFP. Waxaa mas'uulka gacanta ku haya oo su'aalo weydiinaya hay'adaha amniga gudaha. Waxaa jira baaritaan lagu sameeyay gurigiisa iyo guri ay degan yihiin waalidkii. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo saaka aad kala socotay.